بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، اما بعد. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka Agosto 2024, waxaa noogu soo gaboobay magaalada Muqdisho in shir ku saabsanaa beelihii walaalaha ee dirirta ay ku dhex martay degmada Qoryooley. Shirkaasi oo noo soo socday dhowr cisho, maanta ayuu noo soo gabagaboobay, iyadoo laga soo saaray go'aamo muhiim ah oona hordhac ah, in taasoo lagu heshiiyey. Marka koowaad ay isku afgarteen odayaasha labada dhinac in dadkii xaqdarrada loo dilay oo labada dhinacba ka dhinteen Allah u naxariisto, lagana tacsiiyey, layskagana garaabay labada dhinacba. Sidoo kale waxyaabihii dhammaystir ah oo ku saabsan heshiiskana waxaa looga madlay mar kale madal kale in loogu wada fadhiisto, odayaasha dhaqankana ay ka wada hadlaan, go'aano rasmiya ay kasoo saaraan. Sidaasoo kale wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed oo uu maamulka gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay aadi doonaan in degmada Qoryooley, sidoo kalena ay la socdaan xubno ku matali doona odayaasha dhaqanka ee labada dhinac. Waxaa sidoo kale la adkeeyey oo mar kale lagu celiyey xabad joojintii inay siday hore u dhaqan gashay loo sii adkeeyo, cid allaale ciddii ku xadgudubtana tilaabo sharciga laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in ciidamada labada dhinac in ay meelaha goobaha ay ku sugnaayeen ay sidooda ugu sugnaadaan ilaa ay wafdiga ay ka tegi doonaan degmada Qoryooley, ayna dib u heshiisiinta iyo dhaqangalkeedana ay ka shaqeyn doonaan hadduu Ilaahay. Waxaan u rajeynayaa insha Allah shacabka gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiisa, gaar ahaan reer Qoryooley, in uu dhaqangeli doono heshiiskaani, uuna noqon doono mid miro dhala, oona sida ay dowladda Koonfur Galbeed culayska iyo mas-uuliyadda isaga saartay ay noqon doonto mid ka dhawooda insha Allah. Sida madaxweynaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga uu ku bixiyey siday u dhaqangeli lahayd dib u heshiisiintaas. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inay mid dhaqangali noqon doonto. Wasiirka ayaan kusoo dhaweynaya haddeertaan, go'aan rasmi asagana sii doono. Soo dhawo, wasiir.